Waa inay Somalilandna sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay maamulkayaga ay u taageerto.
U sheegayaa beelweynta Gadabuursi, waxaan u sheegaya meel kastoo joogto, dal iyo dibad, hala shaqaysa maamulka.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay maamulkaas soo tayeyso oo ay sharciyeyso, ayna dulmayso.
Annaguna inaan dee bilaa maamul ahaana muddo intaa leeg way suurtogeli weydey. Sidaa awgeed maamul baan dhisanay. Dadkuna hadday maamul waayaan, dee ma shaqayn karaan.
Ninku guddoomiyahay haddii waxa weeji intuu suuqa soo mara maqaaxi bun ka cabo, bun hadda bun hadduu ka cabo, nina xakumu noqon lahaa, dee maanu arag.
Ilahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, bulshaweynta reer Xarad, bulshaweynta reer Salal, bulshaweynta Gadabuursi, halkan waxaan ugu caddaynaynaa inaan ku dhawaaqnay maamul cusub oo ah degmada Xariirad, daanta bari, beelaha dega inay maamul cusub dhisteen ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo waan soo dhaweyneynaa, waxaa weeyaan bulshaweynta Xariirad iyo Gadabuursi dhammaan, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay sida u dhaqsaha badan maamulka ay u taageeraan, ay u hambaliyeeyaan, maal iyo muruqba isa garab taagaan biimilaken hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumadda Somaliland. Halkan aad aad uga salaamaynaa. Waxa weeyaan maamulkayaga ay dadkayagu rabitaankayga shacab ku yimiday waa inay Somalilandna ay noo ansixiso, hayna taageerto. Waxa weeyaan annagoo ka shaqaynayna qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo cadaaladnimada Somaliland, annagoo ka shaqaynayna, waa inay Somalilandna sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay maamulkayaga ay u taageerto. Aad iyo aad baad yaa umahadsantihiin.
Madaxweynaha iyo madaxweynaha waan salaamaynaa. Waxaan leenahay maamulkaa cusubeen ku dhawaaqnay ha la soo dhoweeyo. Maamulku maaha maamul mucaarad ah, waa maamul taagan qarnimada Somaliland iyo jiritaankeeda, waa maamul taagan weeyaan. Waxaan leenahay maamulkan aan ku dhawaaqnay ee daanta bariga Xariirad wuxuu xakumaa ilaa 10 goobood oo ay beeluhu degaan. Marka bulshooyinta waxaan leenahay cashuurtana ha bixiyaan, maamulkana ha la shaqeeyaan, qarnimada Somaliland ha ka shaqeeyaan, hana soo dhoweeyaan. Maamulkii hore jirna waan kala faataxaysanay, waxaanu ku kala guurnay ardaydii, waxaan kala iskoolada ku kala guurnay, iskoolkii waan ku kala guurnay, ciyaaladii waa la soo dareeriyo, ciyaaladeeda gaar baan wax ugu dhiganaa. Dowladina mishaar ma siiso, annagaa iskay isku maamulnay. Waxaanu ku kala baxnay oo kale meydii, ciiddii baan ku kala baxnay, intaasoo dhan baan ku kala baxnay. Marka wax kaloo iskaga jiraaba ma jiro. Annaguna inaan dee bilaa maamul ahaana muddo intaa leeg way suurtogeli weydey. Sidaa awgeed maamul baan dhisanay. Dadkuna hadday maamul waayaan, dee ma shaqayn karaan. Sidaa awgeed waanu ka maarmi weyne inaan maamul dhisanno u shaqeeya dowladda qaranka Somaliland, shacabkana u shaqeeya, wixii ay shacabku dhibaatooyin iyo wax la gudb na ka muxuu la tacaala. Ummaddu markaa kala dambeyn bay leedahay iyo maamul. Sidaas maamulkaa waa samaysan. Aadna waa salaam.
Dee maamul baan doorannay. Maamulka aan doorannay waxaa nagu kadeeday inaan dooranno maamulkii dee magaalada ka jiray, cid buu iska noqday oo dee iska yeelatay. Dee marka haddii aad maamul weydana, waxa weejaan wax shaqaynayaa ma jiro. Waxa weeji quraanta yaree xawayaanka yaa maamul ka maarmi weyday. Maadaamay quraani maamul ka maarmi weyday, meesha dadka intaa leeg ee 10 goobood ay beenta ay xakunto iyo magaaladii ah maamul la'aan way shaqayn waaye. Marka annagu inaan maamul samaysanaanu garannay, dowladdana kama soo hor jeedno. Somalilandna ha noolaato. Waan la shaqaynaynaa ciidanka qaranka iyo wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka, gebi Somaliland oo dhan waan la shaqaynaa. Ha noolaata leen awal waan la shaqaynaa. Wax nabadgeliyo darro oon ka wadnaana ma jirto, laakiin qofku naftiisa wixii u dana haddii au waayo halk sidii ugu dhow buu yeelaa. War annagu haddaan nahay deenta bari ee Xareer, dee waxa weejaan maamulkii kolkay cid yeelatay in annagu arki weyne, meeluu joogana la arki weyne. Dee waxa weejaan ninku guddoomiyahay haddii waxa weeji intuu suuqa soo mara maqaaxi bun ka cabo, bun hadda bun hadduu ka cabo, nina xakumu noqon lahaa. Dee maanu arag. Markaa maadaama oo sidaa dhacday, dee danteeda ay iska qabsadeen deentahay, annaguna inaan danteeda qabsanno. Wax dagaala iyo wax ka horimaada iyo waxaan dowladda ka soo horjeednaa midna ma jirto.
Saaka halkan waxaan ka dooranay maamul baan ka dooranay. Maamulkan waxaan u dooranay annagoo ah horta daanta Gadabuursiga. Waxaan dooranay maamul buuxa, guddoomiye oo ah Mahdi Siciid Faahiye iyo ku-xigeenka oo Ibraahim Aadan iyo xogayaha Waadan Xuseena. Waxaanu u dooranay arrinkaa nagu kalifay cid ku xumayn iyo waxaa ku samey midnaana maaha. Wardan tayada ayaan ka dhexlan inaan maamulka doorano, maadaama oo beeldan oo waa la garanaya masaafada, ciddii garanaysa garanaysa, Libaaxley iyo Biilaley inta u dhaxaysa waa la garanaya. Intaa oo dhan bilaa maamul, bilaa waxba markaa ay noqoto, waynu garanay in aan Gadabuursi aan u doorano. Taanaa garanay, cidna kuma xumaynayno. Waxaan u sheegayaa beelweynta Gadabuursi, waxaan u sheegaya meel kastoo joogto, dal iyo dibad, ha la shaqayso maamulka, maamulkaas ha la shaqayso. Waxaan u sheegayaa shacabka intaa la eg ee ballaaran ee Xariirad iyo kabaadiyaha dhuxusha iyo caanaha ka keenaya, ha lala shaqeeyo mas-uuliyiinta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Si waxaa annaguna waan la shaqeynaa odayaashiinahay.
Dee horta annagu waxaan nahay degmada Xariirad, beesha beelweynta degana Gadabuursi baanu nahay. Dee horta Xariirad intay Somaliland jirtayba way jirtay. Intaa ay jirtay waxaa soo jiray maamul dhinac ka raran, iyada oo sidaa haddana haddadana joognana waanu ku kala baxnayba. Dee duulku duulmaa maamul la'aan ma shaqeeyo. Maamulka horta sidaasaan ugu kalifan oo u dooranay. Dowladdana kamaan naasoo hor jeedno, waanu salaamayna. Waxaanu ka rabnaana inay maamulka yaga noo ictiraaftaanu dowladda ka doonayna. Beesha Gadabuursida waxaa leeyahay dal iyo dibadba ha la shaqayso maamulka aan dooranay, cashuurtana ha bixiyaan, maamulka ha u dhiibaan, ha bixiyaan.
Marka koowaad Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa lanoo doortay maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Horta noo duceeyo Ilaahay inuu nagu asturo xilka aad noo doorateen. Marka labaadna waxaan codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Intaa kadib dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay maamulkaas soo tayeyso oo ay sharciyeyso, ayna gulmayso. Waxaa kaloon ku daraynaa qoladaan ka dhalanay Gadabuursi, duruuf baa keentay maamulkaa in la doorto maanta. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan ka codsanaynaa inuu hawshaa nala dhamaystiro, si midnibaa noola shaqeeyo. Dowladda Somalilandna aad baanu hambalyaynaynaa. Saaka wax carqaladiinama hor imana, waxa weeyaan rabitaankaygii waan fushanay. Cid kasta oo danteeda u kacdaana way waxa weeyaan waxay ku bannaantay in lagu taageero. Rabitaan shacab baanu ku imanay, iskama iman. Waxaan kaga baxayaa maamulkaa la magacaabay, dal iyo debad iyo gude baa lala shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.